Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ah dhakhtar ku takhasusay oo aqoon sare u leh xanuunnada uurku jirta, kana howlgala City Hosbitaal ee Hargeysa, gaar ahaan ka soo horjeedka dhinaca koonfureed ee Beerta Xorriyadda. Waxa uu digtoorku ka hadlay xanuunka xumadda oo lagu arkay meelo ka mid ah Somaliland, iyadoo wakhtiganna ay dad u jiifaan xanuunkaasi xumadda. Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf ayaa dhowaan waxaa la guddoonsiiyey shahaadada caafimaadka ee ugu sarraysa dalkaasi UK ee Ingiriiska. Hore waxa uu uga soo shaqeeyey dalkaasi UK. Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo hadda ka howlgala City Hosbitaal ee Hargeysa waxa uu si qoto dheer uga hadlay xanuunka xumadda, waxa keena, magaca loo yaqaano iyo sida loo kala qaado. Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo warbaahinta la hadlaya islamarkaana bulshada u marinaya qaybaheeda kala duwan sidii ay uga taxadiri lahaayeen xanuunkaasi xumadda, waxaa hadalladiisii ka mid a.
Anigoo ah Dr. Cabdiqani Cismaan Yuusuf, kana howlgala cisbitaalkan City Hospital, takhasuskayguna yahay xanuunada uurku jirta, waxaan maanta jeclaystay bal inaan idinla wadaago in yar oo ku saabsan xanuunkan xumadda ee magaalada aadka ugu jira, taasoo beeshano badan ayna soo weydiiyaan su-aalo soo noqnoqda, kuwaasoo maanta idiin taaban doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Xanuunkan waxaa keena kaneeco, nooc ka mid a kaneecada, waxaana la yidhaahdaa xanuunkan dengue fever. Kaneecadu marka ay qaniinto qof xanuunkan qaba ayay u gudbin kartaa qof kale oo aan qabin. Markii kaneecadu qaniinto, isla markiiba xanuunku ma soo shaac baxayo. Waxay qaadataa 5 ilaa 7 cisho inuu xanuunkani soo shaac baxo. Haddaba maxay yihiin marxaladaha kala duwan ee xanuunkani uu maro? Wuxuu leeyahay saddex marxaladood oo aan rabo inaad si fiican u fahantaan, iyo waxaan rabaa inaad ay idin caddaato goorta uu qofku dhakhtar u baahan yahay inuu tego iyo goorta uu gurigiisa isku daweyn karo haddii Ilaah yidhaahdo. Xanuunkan waxaan u qaybinaa saddex marxaladood. Stageka koowaad oo ah xilliga xumaddu ay bilaabmayso. Qofkii oo iska caafimaad qaba ayaa hal mar waxaa soo boodaya xumad khayru caadi ah oo 39 iyo 40 gaadhi karta. Waxaa weheliya madax xanuun khayru caadi ah oo indhaha dabadiisa u badan, jidhka oo aad ku wada xanuunaya, muruqyada iyo laalaabatooyinka oo dhan oo ku wada xanuunaya. Taasi waa stageka koowaad. Waxay qaadan kartaa 2-3 cisho qofku inuu sidaa ahaado. In badan oo ka mid a intaasay kaga boodaan oo sidii safmareenka oo kale unbuu noqdaa. Qofku markuu marxaladaa ku jiro uma baahna inuu dhakhtar u tago haddayna xaalado kale aysan jirin, oo gurigiisa ayuu isku daweyn doonaa. Waana ka wada hadli doonaa waxa dawooyinka ugu fiican qofku guriga ku qaadan karo. Haddaba in ka mid a patientada wuu ku xumaan karaa xanuunkani. Marka waxaa imanaysa inuu u gudbo stageka labaad oo aan u naqaano critical phase, waana stageka ugu muhiimsan ee qofka khatar ku geli karo. Maxay yihiin marka calaamadaha inuu xanuunkii usii gudbayo stageka labaad? Waxaa qofkii qabanaya matag fara badan, calool xanuun badan, jidhkii oo sii tacbaanaya, xinjirowgiisii oo soo yadhaanaya, oo marmar uu qofku isku arki karo in ay dhiig ama sanka ama ciridka uu ka imanayo. Haddaba qofku hadduu marxaladaha isku arko, uuna cuntadii qaadi karaynin, calool xanuunkii farabato, dhiiggii isku soo arkayo, markaas ayuu u baahan yahay inuu dhakhtar u tago si loo eego xaaladiisa. Marar badan inta dawooyin la siiya gurigii lagu celin karaa, marar badanna wuxuu baahan karaa in dhakhtarka la dhigo oo si looga badbaado critical phaseka stagekiisa dhexe dambe oo ah markuu qofku khatar geli karo. Oo maxaa lagu gartaa calaamadahaas? Qofka waxaa imanaya waxa loo yaqaana plasma leakage, oo biyihii jidhka ku jiray ayaa intay ka baxaan bay sanbabadii geli karayaan, uurku jirtii geli karayaan. Qofku markaa xaalad khatar u gelaya. Taasi mar walba waxay u baahan tahay dhakhtar in qofka lagu dhex daweeyo laguna ilaaliyo. Marar waxaa loo baahan karaa in xinjirow lagu shubo, inkasta oo aan inta badan loo baahan oo ilaa uu dhakhtarku ku taliyo uuna qofku codsan karin in xinjirow lagu shubo. Wayna soo maraan baysano xinjirowgii inta hoos u dhaco ku odhanaya "Xinjirowgii ha la igu shubo." Maya, waa marka dhiig la arko ama tiro uu meel gaadho khatar ah. Dadka bedidooda marka dhakhtar xanaano fiican oo daryeel fiican ay helaan, dhowr cisho gudahood sidii hore kusoo noqonayaan. Waxay u gudbi karaan recovery phaseka ama phasekii qofka uu caadiga kusoo noqonayay. Haddaba sidee xanuunkan loo baadhaa, sideese loo helaa, maxaase lagu daweeyaa? Mar dhow ayaanu taa ka wada hadli doonaa. Haddaba marka qofka dhakhtarka lasoo dhigo, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Isla marka u horeysa waxaa loo baahan yahay qofka in la cabiro xaaladiisa guud, blood pressurekiisa, oxygentiisu intay marayso, garaaca wadnaha. Hadday wax ka qaldan yihiinna isla markaa halkaa lagu saxo. Tallaabada labaad ee markiiba in loo baahan yahay la qaada waxa weeyaan shaybaadho deg deg ah oo ay ugu horeyso number one in la caddeeyo horta xanuunkani inuu yahay xanuunkii dengue feverka ama xumadii kaneecada waday, oo shaybaadh gaar ah buu leeyahay. Number labo, waxaa la cabirayaa difaaca jidhka halka uu marayo, Xinjirowga jidhku halka uu marayo, dheecaamada beerka, keliyaha iyo macdanaha jidhka oo marka qofku uu dhakhtarka u baahda in la dhigo ay wax ka qaldami karaan. Taani waxaa loo baahan yahay shaybaar tayale in la sameeyo. Wixii ka soo baxana ayaa ku hagaysa dawooyinka qofka la siinayo, sidii xaaladiisa loola tacaalayo. Haddaba su-aalaha ugu badan ee aanu beshinada ka helno waxa ay ka mid yihiin: dawooyinka maxaan qaadan karaa, maxaananse qaadan karin? Marka u horeysa waxaan nidhi xanuunku wuxuu leeyahay marxalado kala duwan. Marxaladda koobaad ama stageka koowaad ee uu madax xanuunka badan jiro, jir xanuunku jiro, ee xumadu jirto, qofku waxaa laga yaaba inuu gurigiisa isku daweyn karo. Haddaba waxaan halkan idinka digayaa dawooyinka nooca aan la qaadan karin. Waxaan idin sheegi doonaa nooca la qaadan karo. Qofka horta waa inuu biyihiisa si fiican u cabo markay xumadu badan tahay, uu guriga joogo. Xumad jabinna wuxuu isticmaali karaa oo keliyata paracetamol ama kiniin ahaan ama xididka haddii loo baahdo. Haddii markaa xumadda intaasi ay jabin weydo, dee waa inuu dhakhtarka la xidhiidho. Waxaa laakiin laga fogaanayaa mar kasta kuwa loo yaqaano NSAIDs oo ay ka mid yihiin diclofenac, Voltarol, naproxen, ibuprofen iyo kuwa u dhigma. Sababta looga fogaanayana waxa weeye kuwaasi xanuunkan oo isagu marka horeba xinjirowga ridi kara, iyaguna way sii ridi karaan. Inuu jidhka dhiig ka yimaadana halis bay u tahay. Marka digniinta ugu weyn waxa weeyaan inaydaan kaniinada aynu magacaabnay aydaan qaadanin ee xumad jabin paracetamol keliyata loo qaato. Haddii ay xumadu jabi weydana, markaa dhakhtarkaaga la xidhiidho. Marka dhakhtarka qofka lasoo dhigo, dabcan waxa la isticmaali karaa dawooyin kala duwan oo ku xidhan xaaladda qofka uu markaa ku jiro.
Xanuunkan xumadda ayaa meelo ka mid a Somaliland lagu arkay, iyadoo weliba wakhtigana ay dadka qaar u jiifaan. Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ka howlgala City Hosbital ee Hargeysa, gaar ahaana ka soo horjeedka dhinaca koonfureed ee Beerta Xorriyadda, ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan waxa uu u diray fariin ah haddii ay isku arkaan xanuunkaasi xumadda inay sida ugu dhaqsaha badan ula xidhiidhaan goobaha caafimaadka. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.